Lisandro Martinez see wax yeeshay? Ilaan footballka meel kasta yacni isxigsashay way jirtaa. Ninkaa waxaa la weydiiyey, waxaa kala doorataa Virgil van Dijk iyo Romero. Van Dijk oo Hollandesa oo Liverpool ka tirsan iyo Romero oo Argentinesa oo Tottenham ka tirsan. Waxaa la labadooda waa kuwa difaaca ugu fiican, yacni midkood dooro, midkoodna ka tag. Lisandro Martinez wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, bilaa shaki bilaa muran waxaa fiican Romero ku leeyahay, Romerana qaatay aniga. Ma ku raacsan tahay ninkii Lisandro Martinez ahaa oo Van Dijk ka doortay ninkii isheg Romero ahaa? Tan kale, Lisandro Martinez ayaa la weydiiyey, waa kuma weerarkii ugu adkaa ee aa wajahday xirfadaada kubadda cagta intaa ku jirtay? Allah wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, weerarkii ugu adkaa ee aan wajahay waa ninka Haaland ayuu ku leeyahay, sababtoo ah isaga waa mid orod badan, mid xoog badan, mid maskax badan iyo mid yacni iisheg dhalin badan uu ku leeyahay. Haaland haddii aad siiso xitaa nus mitir oo chance ah, yacni wax yar oo chance ah haddii aad siiso Haaland, xitaa waa kugu ciqaabayaa. Isagu xirfad badan ma laha, laakiin wuxuu ka fiican yahay kuwa badan oo xirfad loo kuleeyahay. Sidaa awgeed marka Haaland waa weerarkii ugu khatarta badnaa ee aa wajahay xirfadeeda kubadda cagta uu kuleeyahay, sababtoo ah isagu gool lama dhaafo, orod haddii la dhahana xoogu kugu dhaafayaa, haddii jir ahaan la dhahana wuu kaa xoogan yahay, degdegsiima haddii la dhahana wax ku gaaro kubadda cagta mala uu kuleeyahay. Marka ninkaa waa weerarkii ugu adkaa xaqiiqatan oo ah kubadda cagta ku wajahayo kuleeyahay ninkii Lisandro Martinez ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sugayay ganax kasoo baxaya FIFA iyo sidoo kale waxaa la sugayay CAF ganax kasoo baxaya Africa, ganaaxaas oo ku saabsanaa xulka qaranka Senegal mustaqbalkiisa World Cupka 2026, maadaama lagu eedeeyey inay jebiyeen xeerka kubadda cagta, taasoo ah garsoore uusan ciyaarta dhammayn in garoonka laga baxo inay qalad tahay. Xulka qaranka Senegal ayaa garoonka ka baxay kulanka final AFCON iyagoona weliba garsoorku ciyaarta dhammayn, ayagoo yacni garsoorka cabasho iyo wax ka tabanaya ayay yacni ka baxeen garoonka. Sidaa awgeed marka waxaa la filayay ganaaxa ku dhici kara iyaga. Waxaa la filaya xitaa in World Cupka la ganaaxi doono shan kulan ilaa afar kulan, adi gabi ahaanba World Cup 2026 inaysan ka qaybgeli doonin ayaa la filayay. Laakiin FIFA waxay soo saartay Senegal ganaaxyada iyo cunaqabateenada la saaray kaliya inay ku kooban yihiin koobka Africa, maadaama dhacdada markay geysanayeen ay ahayd tartanka AFCON. Sidaa awgeed marka dhacdooyinka AFCON, kulamada saaxiibtinimo, kulamada iisheeg caadiga ah iyo kulamada yani iisheeg AFCON ka tirsan isreereebkiisa iyo isreereebka yani iisheeg World Cup 2030-ka oo yacni xulalka Africa ay la dhiilayaan ayay saameyn doontaa lahay mooyaane, World Cupka hadda soo socda ee Maraykanka ka dhici doona 2026 isla sanadkaa ku jirno wax saameyn ah kuma yeelan karto.